Haddii cidda wanaag wadato ama wanaag dadka tarayso ama dadka iyo geeska iyo dadka Soomaaliyeed wanaag u soo wado, waan taageeraynaa meeshay doonto ha joogto, koonfur ilaa waqooyi. Cidda xumaan iyo maxaa la dhahaa qabiilaysti iyo musuq maasuq iyo qabyaalad iyo hantiboob iyo danaysi iyo ana ana iyo anaa dadka ka sarreeya kusoo maaragtay la soo dhex gasha ummadda Soomaaliyeedna, dee annagu ma taageersanin. Sababtoo Ismaaciil Cumar ba wax kale ugama soo horjeednay, waxaan u haysanaa waa sinaan la'aan iyo cadaalad la'aan, intaas un baan uga soo horjeednaa, maaha waxaan takoor iyo qabiil ahaan iyo aan ku yasayno. Marka taas waxaan leeyahay horta waan hambalyaynayaa madaxweynaha, dee aan ololihiisa intii karaankayaga annaguna aan ku darnay falanqayntayadii iyo siday wax nala ahaayeen aan halkaa kaga qayb gallay soo baxayna. Waxaan u rajaynaynaa, annagu waxba kama rabno, annagu wax noo saxiix ma lihin, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed u horseedo inta uu awoodo, amba inta uu horjooga ha ahaato amba inta uu dhowba ha ahaato ee jaar iyo xuduud lale ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan ka rajaynaynaa inuu kii u horseedo guul, nabad, barwaaqo iyo sinaan uu noqdo. Waan ogeyn oo ummadda Soomaaliyeed qaybta waqooyiga ee cagajuglayn iyo cadaadis iyo anaa xorriyadda u dagaalamay iyo waraabe cunaa kaga dhigay baa yaa qabsaday bilihii sanadadii u dambeeyey. Fanaaniintii baa heesi kari weyday oo dhuusi kari weyday oo hadli kari weyday, iska daa fanka iyay meeshaasi ku ahayd haybad iyo sharaf iyo karaamo ku lahayd. Marka Soomaalidu ninba dee qayb bay ku leedahay. Marka laakiin fanka iyo suugaanta iyo abwaanada ugu badanee Soomaaliyeed iyo heesaha ugu badanee Soomaaliyeed ee murtida eh maanta dhaxalgalka meesha ay ka soo baxeen waxaa lagu tilmaamaa inay ay tahay Somaliland ama qaybta waqooyiga. Marka dadkii meeshii sidaa fanku ku ahaa ee ummaddu ay ku maaweelaysa, dhallinyarada ummadda madadaalahay ka dhiganaysa, ayaa fankoogii ammaan waa jaalka liinta kooda cabay. Marka koob shaah oo calanka Soomaaliya ranji ama kuler ah lagu sawiray ayay ahayd wixii nin lagu xidhay ee lagu jaalka lagu geeyey. Markaas waxay ahayd gumaysi xun oo kii Kuuriyana ka daran ayaa meesha ka taagnaa. Alxamdulilaah, ninkii hadduu aqbalay, uu natiijadiina si fiican u aqbalay, doorashadiina si fiican u dhacday, kaas soo fuulayna annagu waa kaas waxba kama rabnay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaad shalay ka dagaalamaysa adigu uuna ha kula dhaqmin, ee u cadaalad fal, isku soo dhoweyn iyo walaaltinimo iyo waxaad awoodid dee u shaqee. Kaasna waan hambalyaynaynaa, xilkana Allah kugu asturo. Taa markaan ka gudbo, xeerka Ciise oo la ansixiyey oo UNESCO la geeyey oo la ansixiyey, marka taasina waa buwaan kale oo dee muhiim ah oo in la xuso u baahan oo taariikh ah oo aad u miisaan leh. Waxaa jirto beryahan dad aad moodaysid inay dhibaatooyin ay haystaan oo aad is leedahay dhibaata haysato ee aad dhibaatooyinka jira ee dhaqandhaqaale maaha dhibaato kale, ama Jabuuti ahaan qowmiyadda Ciise waxay ka cawdaan cadaalad xumo, cadaadis, cagajuglayn, dhibaato, wax badan bay ka cawdaan. Marka haddaba cabashadaas ma dhanno. Sababtay u dhannayn baan kuu sheegay oon halkan ka sheegaya. Waxayna u dhannayn cabashadaasi waa ninba jaambadu wuxuu sito. Cabasho cadaalad iyo sinaan iyo maaragtay lagu raadinaya maaha iyo in la wada noolaado. Waa maxaanku idhaaye dhibaato ama cabasho ninba jaambadiisa inuu buuxsado oo jaambadayda ha la ii buuxsho, anigu meesha han qabsado, anigu han boobo, malaha dee in Cumar iyo qoyskaa yare meesha haysto iyaa la arkay iyagoo dee si xun ugu tamashlaynaya amba u boobaya amba u dee markaa damacaas iyo hamiga nin walba dee qof buu tiigsanayay unbay malaha tiigsanayaan. Laakiin ma aha tu ay doonayaan inay beesha Ciise in loogu wada khidmeeyo ama dadka ku nool meesha in lagu wada khidmeeyo loogu doonayo. Sababtoo ah waxaad aragtay dad mucaarad baa nahay leh oo mucaaraduun haysto 24-ka saacadood. Marka waxaan u fahmnay dad diidan laakiin dan gaara raadinayo. Sababtaasaan inaan gunta ugu dhaadhaco oon wax yar ka falanqeeya rabaa maanta. Waxaad arkaysaa reer La haysto oo 24-ka saaca si gaara, si guud ahaaneed, si hoos ahaaneed, si muuqata, si dadban loo haysto. Dee waa taqaaniinoo Ciisuhu iyo inta meesha la toogtiba ay haysato oo layska ilaaliyo. Marka intaan Ciise ahayn waxaa loogu sheekeeyaa dhulkay naga rarayaan hadday dhulka qabtaan iyo gaaladaba. Gaaladana waxaa la dhahaa Maxamuud Xarbi bay ka soo jeedaan. Maxaanku idhaayay, dhulka waa dad qabyaaliina, dad aan lala noolaan karayn, dad maaragtay dadka kala saaraya, meesha dagaal baa ka dhacaya, Canfar is bay u bixi, waa la kala yaaci dadkaas. Dee waa siyaasad waxan oo dad baa dejistay oo siyaasadaha waa wax dee siyaasaddu waxa weeyaan waa beec, waa la iibiyaa, waa wax la iibgeeyey oo dadka maskaxdooda dee ka buuxsan. Marka waxa aan hadalkaa u leeyahay, xeerkii Ciise ayaa maanta la ansixiyey ama ansax ah oo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa yaalla. Xeerka Ciise ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa yaalla waxa ku jiro waa wax la wada garanayo, waa wax la yaqaano, waxa uu ka hadlayo, sida loo wada noolaado, sida la isku tixgeliyo, sidaan cidba cid ugu xadgudbin, sida cid walba loo ixtiraamo, cid walba roolka ay ku leedahay. Marka reerkaasi dee waar keligay wax siiya ama keligay baan wax qabsanay ama cidaan aniga ahayn baa dhulka kuma noolaanaysa waan ka rari afkiisa weligay ma maqal dee wax dee ka soo baxa reerkaas. Haddaan magaciisa shaaca ka qaada, waa beesha Ciise oo qayba, waa Hollaha. Holle afkiisa annaku ma maqal wixii dee propagandi ways, laakiin Isaaq baan dhulka ka saaraynaa, Gadabuursi baan ka saaraynaa, qowmiyadaha kaleaan ka saaraynaa, Canfar baan dhibaato u geysanaynaa, Urweynaan dhibaato u geysanaynaa, Horoonaan dhibaato u geysanaynaa, Wardiiq baan dhibaato u geysanaynaa, Walaldoon baan dhibaato u geysanaynaa. Weligaya ma maqal anigu. Dee waxaana nagu soo barbaariyey reerka beesha Holle inuu yahay reer dhabara oo maaragtay. Holle waxay ka dhigan tahay magacda beesha Ciise marka la eego waxay ka turjumaan dhaqandhaqaalaha ama taariikhda ama waxay ka turjumaan waxay ahaayeen. Walaaldoon haddaad maqashi waa walaaldoon buu ahaa, walaal doon. Wardiiq haddaad maqashi waa war ayuu keeni jiray oo ninka warka iyo informationka iyo aqoonta iyo xagga kitaabka iyo xagga diinta iyo warka keenaya, sidan baa loo waxeeyaa, sidan baa loo aasaa, sidan baa loo dhintaa, sidan baa loo dee wardiiq buu ahaa, war buu keeni jiray. Haddaad maqashid Hooroone, dee waxa weeyaan waa hoo buu ahaa, hoo horoone, gacan roone weeyaan. Af Soomaali marka dib loo macneeyo waa gacan roone, ninba sidii dee kale loo macnaynayo mooyaane, waa gacan roone. Hoo roone waa ninkii gacanta weynaa. Holle waxay ka dhigan tahay mata iyaduna maxay tahay? Waa hoole, waa bixiye isaga laftigiisu. Hoole, hoole weeyaan, waa hoole, waa ka hoole, waa hoolihii weeyaan, ninkii hoole ahaa ee wax bixinaya weeyaan. Marka mamaasan dee mooye waa isaga waxaa la yidhi isaga waa dadku iminka waxay u bedeleen waa mas aasan, laakiin ma maansan, ma malaynayn bay dee ka dhigan tahay sidaa. Marka inaanan ku dheeraan, xeerka Ciise wuxuu ka turjumayaa ee maanta la geeyey UNESCO isdhexgalka ee wada noolaashaha, xaquuqaha, tixgelinta, in aan cidba cid ku xadgudbi karin, intaan maxkamad iyo dowlad iyo diriis iyo ciidan laysla gaadhin, in wixiinu uu yahay wax la wada yaqaan, kala qoran, nin walba dariiqiisa yaqaan, nin walba dembigiisa yaqaan, nin walba wixii u go'ay iyo wixii ka go'aya yaqaan, nin wal. Laakiin maanta markaad eegtay waxaad aragtay iyadoo dee laysku tumanayo, laysku cagajuglaynayo, laysku xaydxaydinayo, laysku dowladaynayo, la islaynayo, la isxidhxidhayo, la isboobayo, la ismiidhayo. Dee xeer Ciise oo maanta uu jira aan odhan karno oo geyga Ciisaha ka jiro, dee ma Itoobiya hadduuna wax ka jirin ma jiro. Jabuuti horta anigu ma odhanayo uu jira. Hadduu xeer Ciise jiro dee waaba lagu dhaqmi lahaayoo dad aanan wax dembi ah gelin oo layska qabsado oo layska xidho. Qof aanan haba yaraatee wax dembi ah oo uu galay oo maxkamada caddaysay madax bannaan, maxkamadu de kuwo la samaystay baa iska jiro, maxkamad madax bannaan oo dhexdhexaaday qof ay caddaysay oo qofkaasi dembi buu galay la yidhi oo la xidhin oo dembi aan lagu helin Oo waxaad arkaysaa annagu naga soo horjeedaa, annaga nama taageersano, annaga nalama socdo, annagu naga hadlaa. Hadduu annagana diiday yuuna noolaan, yuunan reerkiisa iyo dadkiisa iyo dhulkiisa arkin. Dee lagu haystaa jiro la takooray inan yaroo hooyadii bugto oo halkan ka tego oo inuu hooyadii soo siyaarto ugu talagalay oo halkaa laga soo ceshay. Maxaa ka weyn oo wax lagu nin waddanka uu joogay warqadihii intoo laga qaaday la masaafuriyey oo la yidhi adigu ma tihid dhulkan iyo dadkan iyo midna ma tihid, sharcigiina laga qaaday, wax dembi ahoo cad oo lagu soo oogayna oonan ra'yigiisa hayna aynan jirin. Marka xeerka Ciise maanta loo dalbaadegay waan soo dhowaynaynaa, habase ahaato meesha la raba in laga dhaqangeliyo ee uu kana abuurmay waa inay ku dhaqanto. Meeshaasi waa halkee? Waa Jabuuti, meesha xeerka Ciise uu ku dulman yahay ee maantana laga dhisayo, maxaanku dhaha, samcaddiisa in dibad ahaan, gudaha ma ah, dibadda in laga dhisaa la rabaa oo dadka caalamka iyo dibadda laga dhiso, laakiin gudaha ma jiro. Maanta dad Ciise oo Jabuuti ku nooli ma jiro. Haddaan hoosu sii daadego, beeshaas la yidhaaho beesha Holle, guulaha ugu waaweyn ee Jabuuti jiro ee taariikhaha ah ee kun suntan taariikhda gobonimodoonka, horumarinta xeerasha ciyaaraha iyo caalamiga, waa dee dadka ka soo jeeda ee hormoodka u ah dee waa la garanayaa. Maanta xeerka aad sheegaysiin xitaa ninka halkaa geeyey waa Maxamed Muuse Ciye. Maxamed Muuse Ciye weeyaan oo la yaqaano, waa Doctor Maxamed Muuse Ciye qofka halkaa geeyey isku dubariday. Ninkii dooniba ha ku faano, ninkii dooniba ha ku faano, laakiin qofka halkaa geeyey ee UNESCO geeyey ee dhammeeyey waa Maxamed Muuse Ciye. Waa nin holla ah. Dee isdilaaciya dadkii hollaha ka xumaaye, hollaha xanuunkiisu hayo ilaa caloosha golxad iska marsha. Axmed Saalax wuxuu ahaa ninkii Jabuuti oo khayradda adduunka laga aqoon ninkii soo dhex dhigay ee orodka ku guulaystay buu ahaa. Maxamuud Xarbi calankan maanta aad ku faanaysiin eed ku dhareegteen, eed isu haysatiin, eed kala sarraynta iyo qabyaaladda lagu maamulo ninkii keenay ee u dhaqdhaqaaqay buu ahaa. Marka waxaan ka wadnaa Holle wux uu tara mooyine horta wuxuu bi'iye lama arkin. Cid kalena ma xaqirayno annagu, Urweyne ma xaqirayno, Horoona ma xaqirayno, Odaxgo ma xaqirayno, Wiil Muusoo dhanba ma xaqirayno, Wardiiq ma xaqirayno. Meeshu waxay ahayd war sida aad wax u wadid nama kabayso ama xeerkeennina kuma salaysno iyo cadaaladii.